Tusaale, waxaynu aragnaa muasasaad fara badan way kacaan, waa khatar. Haddii organizationka ama muasasada aanay financially ama dhaqaale ahaan aanay habaysnayn ama aanay maamulkeedu fiicnayn, inta badan waxaa ku yimaada wax loo yaqaano financial crisis. Waa maxay ahdaafta aynu ka leenahay financial management? Qodob aad u muhiima weya runtii. Maxaynu gaadhaynaa haddaynu helno financial management? Maxaynu gaadhaynaa? Maxaynu helaynaa? Qodobka koowaad ilaa afar qodob, shan qodob baynu kusoo koobi doonaa. Qodobka koowaad wax weeyaan, waxaynu helaynaa wax loo yaqaano financial stability, deganaansho xagga maaliyadda ah. Haddii organizationka ama muasasada aanay financially ama dhaqaale ahaan aanay habaysnayn ama aanay maamulkeedu fiicnayn, inta badan waxaa ku yimaada wax loo yaqaano financial crisis, dagaalo xagga dhaqaalaha, yani xagga dhaqaalaha in mar kastaba uu ka haysto inay ka liigayso. Marka haddii aynu financial management fiican samayno, goalka aynu rajaynayna ama hadafka aynu rajaynayna ama yoolka aynu rajaynayna inaynu helnaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano financial stability, inaynu deganaansho gaadhno, deganaansho ah xagga dhaqaalaha. Qodobka labaad waa inaynu samayno inaynu khatarta yarayno, reduce risk, inaynu khatarta yarayno. Oo masalan, tusaale, waxaynu aragnaa muasasaad fara badan way kacaan, waa khatar. Riskigu waxa weeyaan wax kasta oo organizationkeena u keeni kara dhaawac ayaa riski la odhanaya, khatar la odhanaya. Marka haddii financial management fiican aynu samayno, waxaynu yaraynaynaa meesha ama ka saaraynaa ama aynu yaraynaynaa riskiga waxa loo yaqaano, khatarta loo yaqaano. Oo masalan inaan kharash aanad ku talagelin inuu kugu soo dhaco, oo masalan adoo bishan ku talagelay inaad $500 kharash bixiso, haddii $1,500 kharash kugu soo dhaco, waa riski. Maxaad riski ugu jirtaa? In organizationka uu istaagaba guud ahaanba. Marka riskigii, haddaynu financial management fiican samayno, riskiga waynu controli karnaa. Ugu yaraan xataa haddii laba riski nagu yimaadaan, waxaynu garan karnaa labadaa riski keebaynu qaadan karnaa. Haddii meeshii mararka qaar baa laba riski imanayaan, labadii riski keebaa la qaadanaya? Labada riski ka fudud, masalan ka damagekiisu uu yar yahay. Ha, waa sidii masalan masaalixda iyo mafaasidda marka qawaacid alfiqiga la eegayo, maxaa la dhahaa? Wain tazaaxam cadadu lmasaalixi yuqadamu laclaa min almasaalixi wadiduhu tazaaxumu lmafaasidi yurtakab ladnaa min almafaasidi. Cabdiraxmaan Asacid wuxuu lahaa, haddii masalan laba maslaxo ay kaa hor yimaadaan, labadaa maslaxo waxaad qaadanaysaa oo aanad option u haysan inaad labadaba qaadato, aanad labada mid unaad qaadan karto, teebaad qaadanaysaa? Yuqadimu lacla, tasaraad qaadanaysaa. Opposite waxaa ku ah markaa taas in laba risk ay kugu yimaadaan, laba mafsado, laba risk, labadii riskina kama beeri kartid, at least ugu yaraan waa inaad mid mid qaadato. Teebaad qaadanaysaa markaa iyagana labadii riskina? Aladna, ta masalan tusaale ahaan uu hooseysa, yani ta damagekeedu uu yar yahay weeyaan. Marka qodobka labaadna waa reduce risk, oo waa inaynu khatarti yarayno. Oo marka organizationka ama muasasadii ay leedahay maamul maaliyadeedoo fiican, waxaynu si fiican u controli karnaa riskiga inagu imanaya. Qodobka saddexaad oo waxa loo yaqaano liquidity maximization, inaynu kor u qaadno waxa loo yaqaano awood liquiditygeena. Liquidityga waxa la yidhahdaa waa awoodda aad deynta iskaga bixin karto, awoodda aad deynta iskaga bixin karto. Waxaan loo yaqaano current liability-ga, deymaha muddada gaaban lagaa rabo, sida kiradii iyo mushaharkii iyo kharashaadkii raa xafiiska iyo nadaafadii iyo kharashaadka. Waxaa loo yaqaana current liability, waa kharashaadka muddada gaaban marka lagugu yeesho, muddo gaaban lagaa rabo inaad ku bixiso. Marka liquidity, awooddaadii liquiditygaagii xaggii cashka kor baad u qaadaysaa. Oo masalan marka hore waabaad kusii talagashayba, kharashaadka waad kusii talagashay, budget baad usii diyaarisay, lacag baad usii diyaarisay. Marka liquidity waxa weeyaan waa abilityga ama waa awoodda aad ku bixin karto deymaha aad iskaga bixin karto. Marka taana kor baynu qaadi karnaa. Qodobka afraad waxa weeyaan inaynu ku maamulno relationshipska, xidhiidhada dadkan aynu xidhiidhka la leenahay, inuu xidhiidhkeena wanaajiyo. Oo organisation kasta ama muasase kasta xidhiidh bay leedahay. Iyay xidhiidh la leedahay? Waxay la leedahay vendors, ciddan ay wax ka soo iibsato, ciddaad wax ka soo amahataa, ciddaad wax ka soo qaadataa, xidhiidh baad la leedahay. Haddii masalan financial management fiican aan lahayn ama idaara almaaliya fiican aan lahayn, dee vendorkii baa kuu imanaya adoon lacagtii haynin. Ciddii aad wax ka soo qaadatay ayaa ku imanaysa, ama dukaankii ama bakhaarka, ciddaad wax ka soo qaadataa ku imanaysa adoon aan haynin. That's markaa xidhiidhkiina waa xumaanaya, xidhiidhkiina waa xumaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah in reportyo fiican aad haysato, oo masalan haddii aad u baahato in lagu maalgeliyo, investment in lagugu sameeyo, muasasada lagu maalgeliyo, reportyo fiican baad haysataa. Oo masalan tusaale imika marka baananka ay u maalgelinayaan muasasaadka, reportyo ku xidhaan. Marka organizationka hadduu buug isticmaalayay, markaasunbuu isweydaaniyo reportka laynaga rabaa waa maxay. Laakiin haddii marka hore system aad isticmaalaysay, reportkaaga systemkumaad ka daabacaysaa un. Marka waxa weeyaan relationshipska, xidhiidhada aan leenahay. Waxaynu xidhiidh la leenahay oo kale ardaydii. Ardayga hadduu ku yimaado kula 2 sanaan dhiganayay, labadii sano bal ka waran lacag bixintaydii iyo daabac, 2 sanaan organizationka joogay ama asasada joogay, lacag bixintii iyo daabac. Dee buug beri hore meel la dhigay bay ku taallaa lacagtii.
Inaad bixisay iyo inaad bixin lama kala garanayo. Laakiin marka system aad isticmaalayso, hadduu xataa 4 sano kula joogay, afartii sano kula joogay, waxaad usoo daabacaysaa reportkiisii. Markaas $10 baad bixisay, markaana 15 baad bixisay, markaa labaa kugu dhinay, yani qofkii reportkiisii oo dhammaystiran ayuu helayaa.